Dowladaha badda leh oo Itoobiya xuduudka la leh waa in misa? Afar dowladood. Maxaa kalifaya marka annaga inaan bad dhiibno kaligeen? Eritrea may dhiibto, Suudaan may dhiibto, Jabuuti may dhiibto.
Shariif Sheekh Axmed oo digniintii u dambeysay u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hanjabaad culusna u diray mucaaradka oo dhaqaaqyo xooggan ka bilaabay Muqdisho, Villa Soomaaliya oo dhulboobka sii laba jibaartay iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Shariif Sheekh Axmed ayaa digniintii u dambeysay u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu ku hanjabay in uu xilka xoog uga dejin doono Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu isku dhejiyo kursiga ugu sarreeya ee Villa Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, oo maanta shir jaraa'idda ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho, ayaa eedeyn xooggan u jeediyey dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo iyo dhibaatooyinka guud ee dalkan lagu hayo u gelisay. Shariif Sheekh Axmed ayaa marka hore dulmar guud ku sameeyey xaaladda waddanka, heshiiskii dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya ay wada gaareen, iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dhulboobka caasimadda ka socda iyo arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa marka hore dul istaagay hanaanka geedi socodka dowladnimada iyo doorashooyinka guud ee la filayo in dalkan ay ka dhacaan, waxaana uu si cad u sheegay in ay qasab tahay in doorashada furan ee ka dhacdo waddanka, taas oo uu sheegay in aan wax kale oo ka yaraysan aqbalaynin. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in Xasan iyo kooxdiisu iska badaayay doorasho qof iyo cod ah, xitaa aysan qorshaha ugu jirin inay qabtaan doorashadii ee horey madaxweynaha ugu soo guuleystay ee 2020 ka dhacday dalka, waxaanay ku eedeeyeen in dowladnimada Soomaaliyeed halis weyn ay ku yihiin ragga hadda jooga, taasoo ay ula jeedaan in qasab ay tahay in laga badbaadiyo nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa ku hanjabay Xasan Sheekh villada isagu ma sii joogi karo, innaga ayaa shalay ka saarnay Farmaajo, maantana waxaan diyaar u nahay inaan ka saarno Xasan Sheekh haddii uu isku dhejiyo xukunka. Hadalkaasi waxaa warbaahinta u sheegay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo indhihiisu ay ka muuqdaan caro xooggan iyo in uu si weyn u mucaaradsan yahay qorshaha dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo iyo sida ay wax wadaan. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ayaa tilmaamay in ay qasab tahay in laga shaqeeyo dowladnimo awood leh sidii Soomaaliya ay uga dhici lahayd, taasoo ula jeedo in ay qasab tahay in doorasho laisla ogol yahay dalkan Soomaaliya ay ka dhacdo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale tibaaxay in Xasan iyo kooxdiisa halis weyn ay ku yihiin qaranka, meel kasta oo gudaha dalka Soomaaliya dhibaato xooggan ay ka taagan tahay. Sidoo kalena marka loo eego waxyaabaha ay sameeyeen aysan ahayn wax dowladnimo ku tacalluqa, balse aysan ahayn ama ay yihiinba waxyaaba kicinaya ama sii kala qaybinaya ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ayaa si kooban uga hadlay arrinta Itoobiya iyo Soomaaliya, isagoo wax laga yaabo ku tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii uu ku tegay magaalada Addis Ababa iyo sida uu u bahdilay qarankan Soomaaliyeed. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay Xasan iyo kooxdiisu waxa ay qarka ka tuureen diblomaasiyaddii waddanka iyo haykalkii dowladnimo ee dalkan Soomaaliya, waxaana uu si weyn u bahdilay dowladnimadii dalka Soomaaliya, ayuu yidhi Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kale oo uu tilmaamay in la joogo ee waqti aan munaasab ahayn oo Itoobiya lala heshiiyey. Wuxuu sheegay innaga ayaa qaladka nagala galay, haddana innaga ayaa u hoyanay Abiy Axmed, taasi ma aha waxna qabto oo aan aqbali karno. Wuxuu sidoo kale hadallo kulul kula hadlay dowladda Turkiga oo iyadu dhexdhexaadiye ama garwadeyn ka ahayd heshiiskii ay wadagaareen Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo u sheegay Turkigu waa walaalaheen, xilli adag ay inoo soo gurmadeen oo aan anigu madaxweyne ka ahaa waddanka, balse ma ahan waxaan aqbali karno heshiiska ee ka dhacay Ankara ee Soomaaliya iyo Itoobiya lagu dhex dhigay inay kala qaybsadaan badda. Wuxuu sheegay in uu yahay heshiiskan mid halis weyn ku ah qarannimada iyo jiritaanka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Xasan iyo kooxdiisu ay yihiin Kuwo daalimiin siyaasadeed uu ku tilmaamay, taasoo mar kale muujinayso in ay xaalad adag dalka lagu hawgeliyeen. Waxa uu sidoo kale arrin aan horey loo arag ku tilmaamay in Madaxweyne Xasan uu salaan ka qaato ciidankii isaga loo samaystay ee badda Itoobiya, kuwaas oo la sheegay in ay si weyn uga shaqeeyeen in dowladnimada Soomaaliyeed ay guntaan. Shariif Sheekh Axmed ayaa Madaxweyne Xasan ku tilmaamay nin aan lahayn ahdaaf iyo ujeedooyin siyaasadeed, taas oo uu ula jeedo in uu Soomaaliya dhibaatooyin waaweyn dhexda ka geliyey oo ay ugu horeeyaan arrinta badda iyo qaabka loo maareeyey oo uu ku tilmaamay waxaan abida horey loo arag. Doodii ugu cuslayd iyo hadaladii ugu kululaa ayuu maanta Shariif Sheekh Axmed u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ku eedeeyey in dhulalkii danta guud uu gebi ahaan ka saaray dadka, oo ay ugu dambeysay ee dhulka jaamacadda Gaheyr ay lahayd iyo sidoo kale dhulal goobo waxbarasho ahaa sida iskuulka Imaamu Shaafici iyo iskuulka Ilays, oo uu sheegay in gebi ahaan uu ka saaray ardaydii halkaasi lagu barayey. Baroorta, oohinta iyo cabaadka ka baxaya dadka Soomaaliyeed ayuu ku tilmaamay inaysan ahayn wax cuntami kara oo la qaadan karo sida doodda ama hadalka uu dhigay. Hadalka Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ku soo aaday xilli xasaasi ah dalkan ay ka taagan tahay dhibaato xooggan oo ka dhalatay geedi socodka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya iyo kala qaybsanaan baahsan oo dhulka la gashay dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya.
Game adag uu ahaa ka duwan gamekii aan soo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey boobka hantida qaranka iyo sidoo kale kala geynta in dadka Soomaaliyeed uu sii kala fogeynayo. Waxaa kale oo uu ku micneeyey in uu si weyn dalkan dhexda u geliyey dhibaatooyin culus oo ay ka mid tahay hanaanka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya iyo qaabka loo maareeyey. Shariif Sheekh Axmed waxa uu yidhi: Itoobiya haddii ay bad ganacsi rabto, maxay uga raadsan weysay Jabuuti, Eritrea ama Suudaan? Maxay Soomaaliya uga soo doonatay? Xaqiiqda ayaa ah in Itoobiya aysan bad ganacsi rabin, laakiin ay rabto bad ay qaadato. Mugdi badan ayaana ku jira waxa lagu heshiiyey ee ka dhacay magaalada Ankara, ayuu yidhi Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, oo isagu si qoto dheer u dhaleeceeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa qaabkii wax u maareynayaan. Waa eedeyn culus oo aan horey loo arag marka loo eego hadallada kulul ee maanta ka soo yeeray Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubnaha kale ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Sidoo kale marka loo eego dhibaatooyin kale ee weli taagan, waxaa ka mid ah dhulboobka oo Madaxweyne Xasan dowladdiisu ay xargaha goosatay tan iyo markii xukunka villada uu la wareegay. Meelaha sida weyn isha loogu hayo waxaa ka mid ah goobihii danta guud oo dhammaan laga xaraashay ganacsato manaxayaal ah oo dadkan Soomaalida soo shaqo tegay, kuwaas oo raba in mar walba ay curyaamiyaan dadkii dowladnimada Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, wanaga inta wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.